Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, waxaan u malaynayaa haddii meel la isugu yimaado, waxaa ugu muhiimsan oo la sameeyaa waa in la isxusuusiyo Ilaaheennina uuntaya subxaanahu wa tacaala iyo nabigeennii shariifka ahaa, allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa barnaamijka inoo furi doono Shariif Axmed Dey, asaan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin inta ka horreysa waxaan rabaa inaan idin baro barnaamijkan maanta aan isugu nimid iyo waxa uu ku saabsan yahay. Si fiican waa lii maqlaan u malaynaya. Barnaamijka maanta gogosha halkan taallo innaga ayaa dhignay. Dadka halkan joogaahi waxay ka kala yimideen dhammaan gobollada ee UK oo dhan. Waxa joogo Birmingham, Bristol, Manchester, Northampton, Bolton iyo London oo ah meesha aan joogno odayaasheedii halkan ku idin yihiin. Waxaan filayaa maanta intii wax ka dhihi lahayd arrinta ee UK way fadhisaa halkan. Sababta iyo ujeeddada aan idinku yeeray anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdi Cumar, waxay tahay in sida aan idinku soo qoray casumaadaba in laga tashto oo laga wada tashado jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo runtii ah jaaliyad aada u xoog badan, quwad ballaaran leh, laakiin awooddeeda aan inaba isticmaalin. Isticmaalin la'aanta awoodduna ay ku timid kala qoqobnaan, kala qaybsanaan, kala guruubaysi, meel lagu kala xirmo, awooddina ay ku wiiqanto oo aanu gaari wayno meeshii aan gaari lahayn. Taas markaan fiiriyey, markaan experience badan u yeeshay, markaan wax badan ka soo shaqeeyey, waxaa ii caddaatay haddii aysan isku imaanin jaaliyadda UK oo aysan wax aysan isku raacsan tahay samaysanin, in wax la qaban karaa aysan jirin haba yaraatee. Taasina waa midda qodobka koowaad oo maanta aan idinku yeeray idinkuna casuumay. Haddaan hadalkayga hore u galo, waxaan marka hore idinka mahad celinayaa ajiibitaankii aad ajiibteen casuumaaddii aan idiin fidiyey maanta ee barnaamijkan aan idinku casuumay, idinkoo qaarkiin ay ka yimaadeen meelo dheerdheer iyo gobollo dheerdheer. Waad dareemi kartaa ninka Manchester ka yimid ee 4 saacadood soo socday ee soo drive gareeyey inay waxa u imaanayaa inaysan wax fudud ahayn. Waad dareemi kartaa ninka Birmingham ka imaanayo sidoo kale ee isagana oo hawshiisa iyo danihiisa soo daynayo inay hal maalin ku qaadanayso inuu halkan yimaado uu ka laabto, isagana waa dareemi kartaan. Waa sidoo kale Bristol, sidoo kale Birmingham, sidoo kale Manchester, sidoo kale waxaan idinka mahad Bolton sidoo kale. Waxaan idinka mahad celinayaa marka commitmentigaas iyo soomaalinimadaas iyo jacaylka aad jeceshihiin dadkiinna inaad wax u qabataan oo aad waqtigiinna u hurtaan. Taas waa idinka mahad celinayaa. Taariikhda iyo historyguna waa insha Allahu way qori doontaa qofkii dadkiisa wax u qabto. Intaa kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa odayaasha golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK oo uu guddoomiyaha u yahay Shariif Axmed Dey oo halkan fadhiyo, oo runtii maalintii aan barnaamijkan bilaabay ilaa hadda ila shaqaynayey oo habeen iyo maalin i garab taagnaa, shaqooyin badan oo muhiim u ah jaaliyadda Soomaaliyeedna oo aan qabanayna la'aantood aysan qabsoonteen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana jeclaan lahaa inaa u sacbisaan. Waxaan rabaa wax yar waqtiga oo kooban awgees, iyadoona noo suurto gelaynin khudbada halkan iigu qoran inaan dhammeeyo kulligeed, inaan soo koobo waxqabadkii jaaliyadda ee xafiiska jaaliyadda muddadii yareed ee aan jirnay, inaan soo ururiyo oon meel dhow isugu keeno, anigoo aanan ka soo sheekayn karin waxqabadkii ballaarnaa ee dhowrka sano lagu soo qabtay.
Waxqabadka jaaliyadda waxaa ka mid ah runtii oo aad iyo aad loogu guulaystay oo aan hadda uga mahad celinayo odayaasha waa dhismaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK ee gobollada sida Bristol, Birmingham, Manchester, Bolton, Sheffield, magaalada Northampton iyo Leeds oo iyada maanta naga maqan oo nala joogin. Intaaba runtii waanu tagnay, waxaanu ka soo dhisnay laba qaybood, golaha odayaasha iyo golaha jaaliyaddaanu ka soo dhisnay. Dhismayaashaas dadkii ku soo baxay qaar ka mida maanta way joogaan iyagoo matalayo magaalooyinkii ay ka yimideen. Way jiraan caqabado badan oo lama inkiri karo oo dhibaatada dalkeenna ku habsatay oo kala qoqobnaanta oo kala qaybsanaanta oo dalkeenni baabi'isay oo na soo qixiso halkanna keentay ayaa nala soo guurtay oo halkanna nala joogto oo ma inkiri karno. Laakiin waxaan aaminsanahay in wax badan la qabtay, wax badanna waa dhiman yihin. Taasi waa dhismihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Runtii waxaanan ku guulaysanin, inkastoo golihii guurtida UK uu dhismay oo uu guddoomiye u yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo dhinacayga fadhiyo London aan ka wada raalliga ahaada, hadal hadal kuma jiro. Inkastoo aan dhisnay golihii guurtida ee London, haddana kuma guulaysan inaan midayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee London. Way nagu adkaatay caqabado badan oo jiray awgood, welina jiro ilaa hadda oo taagan oo u baahan in wax laga qabto. Waan hal qodobkaasna gunaanadkiisa insha Allahu waan u imaan doonaa. Waxyaabihii jaaliyaddu ay qabatay, xafiiska jaaliyaddu uu qabtay, waxaa ka mide soo dhoweyntii martida dibadda inooga imaanaysay, hadday ahayd heer madaxweyne, hadday ahayd heer dowlad goboleed, hadday ahayd heer maamul, iyo haddii ay ahaan lahayd dad karaamad iyo sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed oo halkan kusoo dhoweynay. Waxaan runtii rabaa inaan dul istaago oon idiin sheego jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxay ka registraysan tahay waddankan aanu joogno ee Britain. Waxayna ahayd markii xafiiska la ii dhiibay shaqadii ugu horreysay oon qabto. Magaca ay ku registraysan tahayna waa Somali Diaspora UK. Intaa haddaan ku daro, runtii waxqabadka diasporada xafiiska jaaliyadda waxaa ka mide waxaa si wanaagsan oo aada u qiimo badan oon runtii ku ammaanayo noola shaqeeyey dowladdan Ingiriiska, hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii intii aanu shaqaynaynay qayb weyn ka qaatay shaqadii iyo dhismihii jaaliyadda ee aynu wadnay ee geedi socodka ahaa, ee nagalana qayb qaatay soo dhaweymihii aan idiin sheegayo, martidii aan kusoo dhaweynay halkan oo ilaa heer madaxweynahay runtii nagala shaqeeyey, nala garab taagnaa habeen iyo maalin, nagala caawiyo wax alla wixii facilitayda oon uga baahannahay, wax badanna aanu ka soo wada shaqaynay dowladda Britain, oo runtii taasna aan aad ugu ammaanayo iyagana. Intaa waxaan kusoo koobayaa waxqabadkii oon soo yareeyey oon soo ciriiriyey, maxaa yeelay waxqabadka jaaliyaddu waa mid aad wada arkayseen ood kulligeen u wada jeedeen, waa mid haddii aad raadisaan aad ka heli kartaan websaytyada, waa mid haddii aad raadisaan aad ka heli kartaan YouTube iyo meelaha Soomaalidu social networka ay ku sheekaystaan laga heli karo. Ma raba inaan ku dheeraado sidaa darteed. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, sidaan hore u sheegayba, golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK oo runtii si wacan oo hagar la'aana noola soo shaqeeyey kana qayb qaatay howlaha aan qabannay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa mar labaad dowladda Ingiriiska madaxdeeda oo runtii nagu caawisay Wax kasta oonan u baahnaa lahayn oon u baahnay nagu caawisay. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa ra-iisul wasaaraha waddankan David Cameron, oo runtii intii aanu shaqaynaynay facilitydkii aan uga baahnayn iyo wixii aan uga baahnayn nala garab taagnaa, oo ay u badan tahay shaqadii cidda nala qabatay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan u mahad celinayaa, ballaaran u celinayaa runtii, oo aan u celinayaa mahad aan la qiyaasi karin haweenka Soomaaliyeed oo runtii aan markaan sheegayo aada u qiiraysanahay, maxaa yeelay howlaha aan qabannay la'aantood ma qabsoomeen. Iyagaa mar walba lafdhabar u ahaa, iyagaana garab taagnaa. Haddaan xaflad qabanayno, haddaan xabsi tegayno soo booqanayno, haddii dad dhibaataysan wax loo qabanayo, la taakulaynayo, la garab istaagayo, haddii dad isdiriray la kala celinayo, la maslaxaynayo, qayb walbo iyo dhinac walbo iyo gees walbo, maalin walbo iyo saacad walbo iyo waqti walbo way u duubnaayeen. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo koobo hadalkayga mahad celinta ee dadkii shaqaalihii ila shaqaynayey intii aan ka shaqaynayay xafiiska jaaliyadda, oo runtii ku shaqaynayay voluntary oo aanan wax mushaara qaadanaynin, haddana habeen iyo maalin runtii igarab taagnaa si shaqada aanu qabanaynaa ay u fusho. Waxaan xusuustaa 5 maalmood, 6 maalmood innagoo taagan oo cid lacagna siinayso na baygaraynaysa aysan jirin, aanan u taagannahay dan ka dhexayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii maanta meel dhow oo wax laga qaban karay joogtaa, mar haddii gobolladii ay dhisan yihiin intooda badan, mar haddii dad badan oo voluntary oo diyaara ummadda u shaqaynaya la hayo, runtii waxaan aaminsanahay in wax badan la qaban karo lana dhisi karo jaaliyaddii. Waxaan ku talinayaa marka, oo aniga iga talaa, jaaliyaddii waxaan rabaa horta marka koowaad maanta inaan ku wareejiyo odayaasha Soomaaliyeed ee hareerahayga fadhiyo ee u weyn yahay Cali Shiine. Iyaga ayaa waxaan runtii kulligeen u daba fadhiisanaynaa loogana fadhiyaa inay soo dhisaan jaaliyaddii Soomaaliyeed maamulkeedii oo xalaala oo doorasho ku yimaado. Way sahlan tahay jaaliyadda sida loo dhiso, ma dhib badno haddaan dhib laga dhigin, haddaan la culusaynin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan joogtaahi meel uma socoto. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo waa la noqonayaa iyo dalkiyaa loo noqonayaa iyo dal looma noqonayo. Adinka haddaad noqotaana carruurtiinu ma noqonayaan. Waxaan marka idiin sheegayaa, kow, cidda aad doorataan oo isku raacdaani in ay idinla xisaabtami doonto dowladdan aad la joogtaan ee aad la degantihiin ee dowladda Ingiriiska ah. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad heshaan maamul midaysan oo idinku aad leedihiin, 700 iyo 800 ee xabsi kasta ku jirta ee carruurtiinna inaysan ku jiri doonin, oo codkiinoo midaysan haddaad la tagtaan cid kasta ay dhegaysanayso waxna laga qabanayo. Laakiin waxaan kaloon idiin sheegayaa, haddii aad la kala safataan dhowr qofood oo dana gooniya leh, iga raalli ahaado qodobkaas haddaan adkeeyo, haddaad la kala safataan odayaashiinni, Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarrayso oo la salaaxo ma leh. Ummadda hagi lahaa, hoggaamin lahaa, wax u qaban lahaa.
Isku duwin lahaa, toosin lahaa, kiisa jiran ka warqabi lahaa, kiisa xiran soo dayn lahaa, u doodi lahaa, afka u ahaa. Haddaad adinku group to group aada la kala safataan, waxaad ogaataan meesha aan joogno waxaan tegaynaa meel kasii xun. Sida carruurteena xabsiyada loogu dilayo maalin kasta ay ugu dhimanayaan ayay haddana ugu sii dhiman doonaan. Laakiin badbaadadu waxay ku jirtaa in odayaashu intay istaagaan ay dhexda xirtaan, sanduuq bannaankaas ay dhigaan, ay yidhaahdaan ninkii ummadda wax u qabanayo oo shuruudahan aanu qornay soo buuxiyahay halkaa ha ku rido, kadibna si xalaala oo wadajire lagu doorto. Waxaa kaloo daadaba taallo in lala shaqeeyo ciddii la doorto. Waa muhiim in lala shaqeeyo. Haddaan lala shaqaynin oon la garab istaagin oon la wacyigelinin oo hadduu xumaado aan gacanta la qabanin oo hadduu fiicnaado aan lagu dhiirigelinin, waxaa imaanayso in berrito la ysu qabsado wixii dhacay oo la ysu eedeeyaa imaanayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadcelin aan usoo jeedinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee UK shaqadii ballaarneed ay la soo qabteen iyo hawshii ballaarneed oon kasoo wada shaqaynay oo jaaliyadda waa ugu mahadcelinayaa. Odayaasha Soomaaliyeedna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo waxa khayr qaban ay keenaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa marka hadda inaan kusoo dhaweeyo, waqtigu waa gaaban yahay, anna waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Shariif Axmed Dey, guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka. Cabdi Cumar runtii odayaasha guurtida ammaantuu ka badiyey, laakiin ammaanta intaas la eg Ilaahana gaarsiiyo. Runtii markii aan xilkan qabanaynay, Cabdi sida uu sheegaya meelo badanaan la marnay oo gobollada ka mid ah, alxamdulilah. Laakiin waxaan ka soo dhisnay guddiga guurtida iyo jaaliyaddii oo isla socda magaalo kasta. Hadda inta fadhida waxaa ka muuqda qolo walba guurtideedii iyo jaaliyadeedii. Taas lafteeda waa wax dheeldheel lagu dhisay ma aha. Wax dheeldheel lagu dhisay ma aha. Wax loo soo dhibtooda waayo oo magaalo badan loo soo maray. Marka waxaan rajaynaynaa sida hadda guddoomiyaha uu noo sheegay, annaga horta inuu maanta nagu soo wareejiyo ilaa xilkii jaaliyadda dhegihayga qabta. Laakiin waxaan jecelnahay Soomaaliya wax loo qabto, maxaa yeelay jaaliyadaha gobollada waa dhisan yihiin. Cabdisotaas baa oran, waa dhisan yihiin jaaliyada gobollada. Tii Bristol waa dhisan tahay, tii Birmingham waa dhisan tahay, guddoomiyaheedaa fadhiya. Tii Bolton waa dhisan tahay, guddoomiyaheedaa fadhiya. Tii Manchester guddoomiyaheedaa fadhiya. Waxaan ku dadaalaynaa keliya jaaliyadii ra'iiska noqon lahayd oo yani head office oo London in maaragtay aan idinla dhisno. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo howlihii Cabdi soo qabtayna. Wax inta ku siman ma aha, way ka badan yihiin. Waxaan aragnay asagoo sitimaano nala joogo, dhowr sitimaano nala joogo calaa danta guud ee Soomaalida. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee London, Mr. Maxamed Cabdiraxmaan, oo qolada London madax u ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة على الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa mahad Eebaale, mahad oo dhan Eebaale, inaynu xusnaa taas, kuwa gartana Allah inaga dhigo. Mahad labaadna waxaan u celinayaa guurtida, mudanayaal iyo madawooyinka. Ile guurtida haweenna waa ku jiraa, inagunbaa iska boobna haweenke hadiyo goore. Labada dhinacoo guurtidu waa ku jirtaa. Dhammaan mudanayaal iyo maryooyinba inteennan caawa halkan isugu timi, imaatinkaa aad timaadeen, soo qadariseen, soo qiimayseen, aad iyo aad baan ka mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdi Cumar oo runtii si geesinimo leh oo aad iyo aad dadnimo u leh oo garasho qiimo leh inuu maanta wixii aanu ka naawilinay ka rajaynayna inuu halka kan inooga caddeeyey, haddaynu nahay odayaasha iyo hablaha jaaliyadda, jaaliyadaha UK, gaar ahaan jaaliyadda London. In fact runtii Aad iyo aad buu arrintaa ugu mahadsan yahay. Waa sugaynay, waa arrin aanu intaa naawilaynay, waa arrin intaa rajaynaynay. Mid Cabdi baan odhanayaa, midna jaaliyaddaan odhanaya. Cabdi mid baan odhanayaa, waxa weeye Cabdi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawshii inta aad sheegtay 10 jibaar in ka badan inaad qabatay baan markhaati ku ah. Runtii laysma xaqiro. Cabdi habeen iyo maalinba waa usoo jeedi jiray, habeen iyo maalinba gaadiidkiisa iyo dhaqaalihiisa ku ayuu gelinayay. Waxay cid kasta ama waad ogtihiinoo halkanaynu joogno, haddana waad ogtihiin marba wixii dowlad inoo ah inaynu adeecno oo la soconno, taageerno oo qadarino oo muujino ayaa laynooga baahan yahay. Dowlad kastoo markaa jirta oo dalkeenni ka jirta, waayo iyadaa lama huraana, dhulkeenni baa lama huraana. Cid kastoo ka timaada isagoo inagayna matalaya, isagaa garoonka tegayay, isagaa dejinayay, isagaa soo dhaweynayay, isagaa raacayay. Cid lacag ku siinaysay iyo cid wax ku taraysay midna ma jirin. Sharafteenna haddaynu nahay reer UK ayuu dhowrayay. Waxuu Brussels baanu naga codsadaan u raacnay annagoo kharashka iyaga intuu raggii waktigaygana isticmaalaynaa, kharashkaygana isticmaalayna, annagoo rag badana ilaa Brussels baanu tagnay. Meel kastoo looga baahdo, dowladdu ay uga baahato ama dadkeennu baahi ay ka jirto ayaynu tegayn. Mudaaharadyo hadday noqoto, waxqabad kale hadday noqoto, shirar hadday abaabulkeed noqoto, runtii wax badan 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 aan halka kusoo koobi karin ayo. Aad buu Cabdi u mahadsan yahay. Maantana haddee si geesinimo leh buu horteenna ku caddeeyey inuu ina soo hordhigay xilkii jaaliyadda. Waxaad xasuusataan muddo hadda aanaad u badnayn, bil iyo meelaha iyo ayaamo ayaan rajaynaya inay tahay, in sidoo kale Ismaaciil Atoore walaalkeenun xaflad qabtay Ramadaantii, afur uu qabtay uu sameeyey. Rag badan oo odayaalaba halka jooga oo habeenkaa joogay. Isaguna sidoo kale xafladdaa uu qabtay wuxuu caddeeyey inuu isaguna guddoomiye ahaa. Ila runta in laga sheego weeyaan oo ah qayb uu isna qudhiisu u sheeganaya dee ama ku taageerayeen inuu guddoomiye yahay. Habeenkaa waxaan aada ugu mahad celinay inuu isna caddeeyey oo yidhi waa tegayaa, miiskaan dhigayaa xilkii. Aad iyo aad baan odayaashii meeshaa joognay ugu soo dhaweynay, uga mahad celinay isagana. Waxaanuna soo jeedinay habeenkaa inaad maqashaan baa loo baahan yahay in mar haddii dhulka la dhigay ay gacanta bulshada Soomaaliyeed ay ku soo dhacdo, dabeedna ay ka tashato oo ay jaaliyad mid ah oo lagu midaysan yahay oo la isku raacsan yahay oo dadka iyo danihiisa ka shaqaysa oo ay kala tafaraaruq yaryaraaye jiray way sognahaye aynu kaga baxno, aynu markaa soo samayno. Waxaa halkii laga soo jeediyey shan oday oo qaybaha ma jecla anigu reerreerka, laakiinse dee marka wax lagu xallinayo oo aynu si kale inu baxsano, wax ku toosino weyno, dowladdeeni baynu ku dhisnay. Marka marmarka aad si system aad wax ku hagaajiso weydo, marmar baad ku baxsataa. Marka waa lagu baxsada habeenka. Waxa la yidhi shan oday oo shanta qaybood ka kooban oo dadkii meesha joogay laga xulay, gacanta ha loo geliyo, ha laga saaro. Shantii oday halka ay cawaar odayaasha halka safan, Cali baa ka maqan, waxaa matelaya Cabdilaahi Cali Shiina ka maqan, Cabdilaahi matelaya. Marka waxaa naloo qabtay 3 bilood inaanu ku soo dhisno, yani qaabkii wax lagu soo dhisi lahaa ka soo shaqayno, keenno, idinku soo celino, inagoo wada joogno aynu markaas si wada jira oo midnimo leh aynu ciddii ku habboonayd in hogaamin lahayd inaynu wada dooranno oo aynu jaaliyadaynu mid ku nahay, tafaraaruqii inaga saarta, isu keenta. Halkanaynu joognaa walaalayaal, 10,000 miles bay dhulkeenni ka nimi. Halkan qoys quraynu nahay, qoys Soomaaliyeed oo walaala ah baynu nahay, danaheennuna waa mid qura. Xaggaa waxaa laga yaabaa in gobol gobol iyo laandlaand iyo wax la sheegan jiray. Halkan laandna ma jiro, gobolna ma jiro. Anugu saan aaminsanahay, kii ku shaqaynaya habeenka gurigiisa ha ku shaqaysto, ha ku riyoodo. Laakiinse maalintii waxaynu nahay jaaliyadda Soomaalida ee UK, London ama magaalo kale ha noqotay, marmar waa usii kala dhici karnaa. Waxaynu la tartamaynaa 100 kale oo jaaliyadood oo dunida ka kooban oo UK degan oo inala mid ah oo tartan inagula jira oo waxaynu u baahannahay u baahan oo waxaynu doonayno doonaya oo danaha aynu leenahay mid lamida leh oo tartan inagula jira. Dad qoys oo yaro hoosaynu nahay. Waad ogtiin dalalkan afarta dale Asia, Sri Lanka iyo muxuu ahaa India iyo Pakistan iyo Bangladesh, iyagoo kala diima oo kala qurumaabay dallad bay wada leeyihiin, say danaha Ingiriiska ay ka leeyihiin hadday Asian countrieska yihiin ay uga doontaan. War inagu qoys baynu nahay walaalayaal, waxba ma kala lihin, isku dan baynu nahay. Cid wanaagsan oo reerkay doono ka dhalatay oo meesha doono ka soo baxday oo ina hogaamisa oo inoo qabata kursiga oo aynu xilli siino oo waqti siino oo aynu odayaal ahaan la garab taagnaano, guurti garab taagan oo la shaqaysan aynu u samayno. Taasaynu dadka kula tartami karnaa, ku doonan karnaa, ku raadsan karnaa xuquuqda inagaga maqan UK. Hadda maantana fursad baynu haysanaa.
Laba wixii o dhan miiskaa la isugu keen. Cabdi waa kaa. Waxaan se filayaa Cabdi weli koofiyad uu leeyahay oo warqadeediina tusay. Annagu haddaanu golaha guurtida ahayn ee London, iyadoo ayan dhammaystirnayn in kooban marka ay ka koobnayd oo rag badani halka ka joogaan, inaanu weydiinay oonu Cabdi baxashanaad sheeganayso balsey ku timi noo sheeg, ila waa inaan wax qaadanaaye, iska uun guddoomiye odhan mayne. Wuxuu noo soo saaray markaa warqaddii lagu magacaabay ee dowladdan hadda jirtaa ay ku magacawday ee tiri adiga iyo gabadh ku xigta, soo mahan Cabdi, gabadh ku xigtaa inay labadaas isku xigaanoo dowladdu magacawday inay noqdo. Labadu waa kala jaad. Marka xilka dowladdu ay wakiil ka soo dhigato oo marna qof u magacawdo, marna safiir ka soo dhigato, wakiil ka dhigato, na waa iyada iyo danaha UK ka dhexeeya dowlad ahaan. Midna waxa weeye waa xilka jaaliyadda. Jaaliyadda innagaa leh, dowladda shaqa kuma leh, innagaa leh. Ogaada taa, dowladi ma faragashan karto, cidna inooma soo magacaabi karto. Innagaa isu imanayna, innagaa fadhiisanayna, innagaa dhisanayna. Dad aynu dooranay iyo nidaam aan samaysanay baynu jaaliyad ku noqonaynaa. Xaqa wejigaa dadka laga saara saas. Cabdi waxaan filayaa ilaa safiir laga keenayo waraaqdaa uu haystay officialka ee dowladdu soo magacawday isagaa matelaya ilaa ay dowladdu qof keensanayso. Anugu saan kaa kuma haysano, shaqana kuma lihin, laakiinse kii jaaliyadda miisku inoo dhigay maanta walaalki. Haddaba waxa weeye sidii hawl karkaa ahaydoo u soo waday hawsha, inana aynu hareeraha iska taagno. Haddaanu shantaa oday habeenkii la xulanahayna, waxaan idinka banqaadaynaa inaanu qaabkii intaan dejinno idinla nimaadno, dabadeedna aynu jaaliyaddii sidaa ku dhisanno. Qaababka suurtagalaynu wax ku dhisan karna ee jiro oo dhan waa idin hor keenaynaa insha Allah. Anigu saan qabo, markaan idin hor keenno qaabkaa doorataan baynu wax ku dhisanayna. Waxaan rajaynayaa fursaddaa inaynan iska dayicin. Waa fursadda ina midayn karta, isu keenkeeni karta, wax inoo dhisi karta ubadkeenna iyo carruurteenna iyo dayaca halka inaga haysta inaga saarta. Walaalayaalow, arrinta ayaa la saalan, aynu isgarab taagno, aynu gacmaha isqabsanno. Aanuna waxaanu ballan qaadaynaa, odayaasha kalena waan siin doonaa, iyaga hadday kolley ku dari dooneen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu isu nimaadno, qorshayaasha suurtagala iyo qaababka wax loo dhisi karo inaanu isla discuss garayno, isla falanqayno, kabacdina idin hor keenno odayaasha dee jaaliyadda ee guud, inaanu hor keenno inta halka fadhidiya inta inaga maqanba. Dabeedna waxaynu dooranno inaynu ku hawlgallo si transparent oo xaqa oo cad, inaynu markaa jaaliyaddii ku dhisanno oo dadkoo dhan metesha oo cid walibana ay ku raali noqoto. Intaasaan anigu odhanayaa. Salaam baan idin soo jeedinayaa dhammaantiin. Waxaan filayaa dad wanaagsan baynu nahay, waa qalbi fiicanna siduu sheegay, inaynu is aamino, aaminaadda inaga yarahe luntay, kalsoonida nafteenna ku qabno, isna aamino inuu dad qoys oo walaalo wada dhashay inaynu nahay. Wixii horena ilowno, aynu is aamino, inuu gacmaha isqabsano, ninba ninka kale inuu la walaal yahay aamino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga reer Manchester haddaan nahay, hadda ka horna maaragtay waa isu nimid. Arrintaana maaragtay waa la falanqeeyey jaaliyadda iyo waxaas. Inkastoo annaga inaan London soo aadno, Manchester ka nimaadno, dhibaato weyn ay nagu tahay, haddana waxaan huri weynay maaragtay bulshadii wixii loo qabanayay inaan ka qayb qaadano ayaan go'aan ku gaarnay oona ka harin. Waxaana rabay inaan ka cudur daaro guurtada oo Shariif Zeno uu madax ka yahay oo imaan waayey, laakiin aniga isoo wakiishan inaan uga qayb galo, warbixintan aniga aan u gudbi doono. Marka annaga reer Manchester haddaan nahay, wixii jaaliyadda UK oo wanaag ay ka shaqaynayso diyaaran u nahay. Haddii laakiin wanaag la waayo, annaga meesheedana ku ekaanaynaa. In haddaba si fiican loo maqlaa fiican, maxaa yeelay annaga inaan dhaqaalo soo bixinno, inta aan nimaado haddana dhibaato aan la kulanno, aadaan uga xunnahay. Annaga wax badan aan ka qayb qaadana. Cabdina waa ogyahay. Cabdi iyo Abukaata Dhegey waxay noogu yimideen magaalada Manchester markuu madaxweynaha imaanaya. Waxay yidhaheen dhaqaalaan u baahannahay, madaxweynaha imaanaya, howlaan qabanayna, saanaan qabanayna. Dhaqaalihii waa ogyahay Cabdi, waa bixinay, meeshii waa ka soo qayb qaadanay. Inkastoo dhibaatooyin badan ay naga soo gaareen, haddana waxaan ognahay in Cabdi dhibaatadaas dhibaato ka weyn ay haysato. Marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, gabdhihii, wiilal. Ilaahay kheyr ha ka siiyo ee maantana kulmiyey annagoo gobollada badan iyo meelo dheer ka nimid. Walaalayaal, halkani waxaan u nimid way iska caddahay, waana la sheegay. Wax hadda mataqaan dadkuna yacni ay hadda wixii la dhihi lahayna waa laga yiri. Balse annagu haddii aan nahay jaaliyadda Birmingham, runtii waxay iila muuqataa maalintii la dhisayey jaaliyadda iyo maanta inta ka soo wareegatay wax badan oo badan oo badan baa u dhexeeya oo wanaaga oo aan la qabtay.
Ninkaan mataqaanaa maanta hadalladiisa mataqaanaa maanta meeshaan ka yiri oo guddoomiyaheena Cabdi Cumar, marka hore haddii aanay nala wareysto ama nala atina laka qaadi lahay, maba yeeleenba in laga qaadaba xilka aanu maba iska xawilo, maba yeeleenba. Waa haddii afti ay jirto oo gobolladii la wareysanayo leeyahay, war ninkani muxuu yahay mase haddaama meeshii ay jirto dimuqraadnimada ayna jirin ee xoogaa London joogtay iska shirtay tiri ee annagaa guddiga soo abaabulayno, annagaa wax isku soo aruurinayno. Anigu ninkaas hadda ka hadlaya geesayaan la mid ahay, magaaladaas baan degannahay. Dad midaysan haddaan helno oo iswato oo guurtidii oo dhan oo UK oo dhan mataqaanaa yacni iswatay haddii aan helno, waa ku jirnaa arrinkaas, waa ka soo qaybgalaynaa. Laakiin anigu u malay maaya Cabdi Cumar in halkan maanta casilaadda iyo istiqaalada uu dhiibayo. Annaga aad baan ugu xumnahay, wax naga wareystana ma leh. Waa wax mataqaan London iyo agaarkeeda ku siman. Marka aad baan ugu xumnahay in aan si kadiisa mataqaan arrinka aan usoo istaago. Midda kale, haddii tacliiq yar aan idiin galo, guddoomiye Cabdi Cumar inta uu qabtay wax halkaa lagu soo goobi kara maaha. Anigu waxaan xasuustaa shirar badan oo Sheffield aan u tagnay oo asaga mataqaana hogaaminayay. Manchester baan tagnay, waa maqlayaa. Bristol baan tagnay, Bolton baa la tegay. Waxaasoo shirar oo Soomaali looga hadlayo oo aan wax dhaqaala naga soo gelayn oo annaga jeebkeena aan isticmaalayno, haddana wixii mataqaanaa oo dhan waxaa isku xiraya ninkaan hadda maanta dhahayo istiqaala dhiibaya. Haddaba gobolladii farahay ka baxayaan markaan haddii ninkaan is xasilo, qolo kalena kor aad noogu keentiin reer Londono, annaga farahan ka baxaynaa. Been idiin sheegi mayno, magaalo isku filan baan nahay, gabdhaheenna iyo wiilasheennaba. Haddii talada aan wax ku yeelan weyno, guddoomiyaha UK ee la dooranaya haddii aan wax ku yeelan weyno oo talada aan wax ku yeelan weyno, annaga haddii aad dooranaysiin guddoomiye London idinkaada jirtaa. Laakiin markii aad leedahay UK aan wax u samaynaynaa, London keliya maaha UK. UK waa weyn tahay, UK waa weyn tahay. UK London keliya maaha, odayaal la heshiinayo London jooga keliya maaha UK. Haddaa idinku heshiinaysa, iska heshiiya, guddoomiye samaysta. Anigu waxayna waa noo yaalin, ciddaan doonna u dhiibanaynaa. Ma fahanteen? Wax qaylaa oo naga yar male. Anuu hadda Birmingham baan matalayaa. Haddii caawa odayaasha Birmingham businesskooda iyo odayaashooda kulli way fadhiyaan, haddii caawa ii yaraya dhahaan Xasan Basre sooma tidi guddoomiye intaa sana ahaa, caawa waa kaa xayuubina, nin kale u dhiibana, diyaar baan u ahay. Marka haddii saas aad isku aaminsanin oo idinku isku dhadhegan tihiin, annaga yaanan la salfan. Annaga waa isku duubannahay, waxbaan iska maqalnaa. Hadda odayaashii dhan waa nala socdaan, qaar badan oo odayaal badan oo nala socda oo matalayo UK oo mudan oo matalaya mataqaanaa ee Birmingham. Haddana ninkeena noo hadlo waa ninkiisa kale. Waxaan aaminsanahay haddii la yidhaahdo war arrinkani Xasanoo waa lagu lalisan yahay, mid kale aan keensanaynaa, saacada nagu qaada meeshu waa wax yar waan fadhiisanaa. Haddaba waxaan soo noqonay Cabdi Cumar. Cabdi Cumar marka hore ninka fikirkaas ku dheliyey iyo dhibaatada ku qasabtay Ilaah baa og, laakiin anagu raalli kama nihin inuu xilka mataqaanaa ka tago, raalli kama nihin haddaan nahay reer Birmingham. Maxaa yeelay shaqooyinka oo soo qabtay u malay maayo mid kale oo London nooga soo wadaa inuu noo qaban karo. Anigu kalsooni baan ku qabnay haddaan nahay gobollada. Hal madaan dhex gashanayaa. Bal inta hadda Bolton baa caawa hadlayo, Manchester baa hadashay, Sheffield iyo mataqaanaa ayaguna waa imaan doonaa ama waa la wareysan karaa. Ninkaan wax ka sheeganaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo by telefon waxaa la isku imaanayaa jaalidii oo dhanba Sheffield. Nin kastaa meesha uu joogo gaariga ka qaato tegaya kalsoonida uu ku qabo. Marka ninka noocaas ah ma sahlano, yaa la fududeysan. Nin cusubaa naloo keenayaa, waa haddii kow sheekadu arrinku waa naqaanaa, waa sidii Soomaaliya hadda madaxweynaha loogu soo magacaabo. Waa naqaan arrinkaas, aad baan u naqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan qabanqaabayaashii xafladda, idaacadda, dadkii hawshaan maaragtay isku soo dubariday ee nagu marti qaaday xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiye Cabdi Cumar oo muddo dheer waxaan u malaynahayaa kolleyba ma da'weyni, laakiin muddo dheer ma maqal. Hal nin baan maqlahayaan u malaynaya waayaha nin yidhi waa iscasilay. Ninkii labaad ayuu ii yahay oo Soomaaliya oo xil leh Waa iska dhiibahaya waayaan in xabad looga rida maa nin iska rida horta maba arag. Taas runtii waxay igula muuqataa macnaha garasho siyaadaa inay tahay. Run ahaantii sida uu raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, Cabdi Cumar wax badan baan arkahayey, meelo badan uu tagahayo, wafdiyo badan, ayrabooro, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 1 o'clock dad soo degahaya oo madaxa aeroboortka isagoo taagan oo soo dhaweynahaya, ama ha noqdeen maamul goboleed ama ha noqdeen dowladda rasmiga ah. Intaasna ninka u taagnaa isagu ahaa. Runtii qolooyinka nuugu imaan jiray gobollada, shiidaalkiisa iyo baabuurkiisa iyo qarashkiisa watayna asagana sidoo kalu ahaa. Taasna waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda asagaa ah oo isku xirka jahliyadda UK iyo dowladda Soomaaliya xiriiryaheedii inuu yahay. Midda kaleeto in ay ka fekeraan wax badan baa u baahannahay. Dadka u fekerahaya meeshaan qabiil wax lagu qaybsan maayo, waa UK. Marka walaalayaalo, waa idin baryahayaa, odayaasha codsi baan usoo jeedinaya. Cabdi Cumar qaali weeye. Waxaan qabaa in ay jahliyadda UK uu ka mudan yahay bilad sharaf inay siiyaan. Anigu taan qabaa taa weeye. Sababtu waxaa weeye cidna kuma qasbin, ama Biljam ha tago ama meel walba ha tago, intaa asaga ayaa ordahayay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshuu soo qabtay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh oo dadka u soo hor fadhiistay oo uu yidhi haddana xilkii waa iska casila, iyadoo aan taasi jirin, Soomaalidu aysan dhaqan u lahayn. Taan kaleeto rabaa waxaa weeye inaan ugu daro, ninka aad soo xulaysaan, waa idin baryaaya, ama dadka aad xulaysaan yayse ku iman ree hebel, ha ku yimaadeen karti iyo aqoon, yayse ku imaanin hebel baa laandheera iyo ree hebel. Haddaan ninkaa jagada la siin dhulkaana la go'ahaya. Waa idin baryaaya, ha isku soo xulo aqoon iyo sharaf iyo soomaalinimo, hana ahaadeen ardadii Cabdi Cumar oo kaleeto, raggii la soo shaqeeyey oo ama wax u hurahaya waktigooda, laakiin nin guriga la seexda ha u dhiibanana xilka. Waana mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay guddiga fulintan ahay, ma ihi maxaa la yidhahdaa guddiga oo maxaa la yidhahdaa jaaliyadda oo odayaasha ma ihi dhaqanka. Marka maxaa la yidhahdaa uma istaagin inaan maaragtay wax dhaliilo ama wax ammaano uma istaagin, sababtoo ah dhaliishana waa muuqataa, ammaantana waa muuqataa. Dhaliisha dhinacay saaran tahay, waxay saaran tahay annaga waaye. Cabdi Cumar ammaanta waa muuqataa oo asagay saaran tahay, sababtoo ah hawsha oo qabtay waa howl oo biikama dhibcaan ah, saa u arko aniga shakhsiyaddeeda. Dadkii aan ka imid iyo maxaa la yidhahdaa golihii guurtida aan ka imid, aad uga xuma iskool kale ay dhinac furan. Please ya. Marka dadkii aan ka imid iyo jaaliyadda aan ka imid ma dhahayi, waxaan ula naqanayaa in Soomaali idinkoo ah oo Soomaalinimo u timaadeen aad tirahdaan waxaan wax ku qaybsanayaa 4.5 iyo similarity, waxyaaba saas oo kale. Aadaan uga xumay qabiil in wax lagu qaybsado. Absolutely magaalada aan ka imid iyo dadka aan ka imid way kasoo horjeedaan, mana qaadanayno absolutely. Haddaa dhihi lahaadeen odayaasha loo celiyo qabiilay wax ku qaybsanayaan, reer hebel iyo reer hebela wax lagu qaybsanaa, Bolton aan deganaa, tuulo yar Ilaaha noogu necmeeyey, meeshaanaan iska joogaynaa. Macnihii waa fahamteen soomaa? Okay, second, tan kale oon rabno in aan wax u sheego dadka, inaan wax u sheegaan rabaa maanta. Waxaan idiin sheegayaa, waa igu adag tahay inaan dad intanoo kalaa soo hor istaaga. Class waa hor istaagi karaa, laakiin waa igu badan tihiin. Micnihii waxa keliya oon rabay inaan taabto waxay tahay oo dhabta ah, meel aan la kala lahayn waa meelaan cidi lahayn. Cabdi Cumar today haddaad tiraahdeen maxaa la yidhahdaa tanaasul, okay, waa mahadsantahay, xilka inta soo dhig, tomorrow waxaan haysana ma lahan. Everybodyna waa ogyahay inuusan waxba qaban karin. Qofka wax dumiyo wax ma dhisi karo. One thing, Cabdi noo barbarya, waa nala fadhiyaa, nagama maqna, serious ula hadla. Waxyaabo oo waxaa jiraan outside-ka oo soo dhigi karin oo inta ka sheegi karin, laakiin oo ka sheegi karo guddi yar oo farsamaysan markay la kulmaan uu u sheegi karo oo dhihi karo hebel iyo hebel saanaa jirta, saanaan uga tanaasulayaa, saanaan uga baxaya. Markaas farsamaday u baahan tahay. Laakiin hadda haddaad tirahdaan okay, bye Cabdi, waa mahadsan tahay, thank you, next week isku soo naqmayno, next month isku soo naqmayno, 6 months isku soo naqmayno, sanadee nagu qaadanaysaa inaan isku soo laabano.
Marka waxaan idin dhihi lahay, inta aan heerkaas gaarin, Cabdi waa nala fadhiyaa. Please, waxaad tidhaahdeen still waa kuu baahannahay, hawsha noo sii hay. Guddiga la dhisi doono oo hadda maanta in guddi laga doorto, waa mahadsantiin, guddi in inta laga doorto oo la yidhaahdo guddigaas ha soo farsameeyo, ha soo qiimeeyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Fanaanada qaranka Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise.
War weyn ma sheegayo aniga, laakiin waana idin sheegay Cabdi Cumar aan dhahay. Soo Cabdi Cumar sax ma yihiin? Waxa ku kalifay baa jira kolley inuu maanta xilka ka fadhiisto. Marka isaga tartiib sidii hadda ay reer Malton ay u sheegeen, dad guddiga inta la saaro hoos hortaa loo soo weydiiyey waxa ku kalifay. Laakiin aniga Cabdi qof uga wanaagsan oo meeshaan lasoo saaray inuusan jirin aan idiin sheegaa. Cabdi wax badanaan la soo shaqaynayay oo uu meelo badan iga yeeray. Waxaa jirta markuu waayo dhaqaalo uu ku maamulo Cabdi, waxaa jirta akoontigiisa intuu bangiga maro habeenkii inuu lacag nooga bixin jiray. Wallaahi bilaahi tallaan ku dhahay, isaga jeebkiisa. Marka dhibaatooyinkaas ayuu intaas kusoo gaarsiiyey inuu isagu jeebkiisa ka maalgelin jiray jaaliyadda. Marka maanta itana ma ogola annaku inuu naga tago. Aad baan anigu kolba Maryam Mursaladaanahay ugu faraxsanahay inuu meeshii ii joogo, marka waxaan ogahay inay sidii oo kale u burburayso hadda laga sheekeynayay. Marka Cabdiow, annagoo dhan baa garkii lugaha kugu dhegan intay arrintu ka hagaagayso oo si fiican maamulkaas qof adiga kuu qalmaba ma jiro, laakiin inaa meesha noo sii haysid baan kaa codsanayaa, abaryaro. Intaas keliya waana dhameeyey sheekada.
Kadib waxaad moodaysaa hadalkii Cabdi ka soo yeeray dadka qaarkiisa si kale inay u qaateen, ama dad yiriyo khabiil baa lagu qaybsanaa. Horta waxaan u malaynaa hadalkii ugu horeeyey Cabdi uu sheegay waad maqlayseen. Waxaan rajaynaynaa is yidhi doorashada inay noqoto mid free ah oo bannaankaas sanduuq lagu rido, dadkoo dhan ay ka qayb galaan, ama kan jooga Birmingham iyo kan inta joogaba inay iyaga codkoodii ka soo dhiibtaan ninka soo socdo oo jaaliyadda ay dooro doonto. Waxaana rajaynaynaa midkaa inuu noqdo midkii lagu guulaystay oo karti iyo hufnaan hoggaanka u leh yaa la dooranaa. Dadka adinkaana dooranaysaan maahine qof oo cirka ka soo dhacay ma aha. Jaaliyaddaa laga rabaa qofkii ay doonayaan inay doortaan. Taas horta intaasaan ku leehay. Horta Cabdi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax kalena ma aha. Waxaa haddii shaki uu jiro, shakiga annagaan inaga bixin doonaa. Cabdi annagaa si gooni ah u arki doonaa. Wixii isqabana waa inoo sheegi doonaa, wixii inoo sheegana waa inii sheegi doonaa. Marka waxa kale ma aha, maadaama muddo dheer jaaliyadda sidii hore Cabdi as u sheegay dhibaatooyin badan lala kulmay, hadda waa inaan dib u habeen aan ku samayno waay. Maxaa yaa samayn karaa? Adinkaa samaysan kartaan dib u habeen. Aniga ma samayn karo, Cabdina ma samayn karo, cid kalena ma samayn karto. Waxaa la doonayaa ninka aad doonaysaan oo jaaliyadda hoggaan u noqon kara oo la tuujiyey inaan helna waayo. Annaga odayaasha haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa inaan dib u eegno in markii aan fadhiisano wixii ay nala habboonaato inaan dib inagu soo celino adinka ciddaad doonaysaan inaad doorataan. Intaasaan idhaan lahaa. Haddana waxaa u malaya dad baa iga dambeeyna oo qolyaa shanteennii oday meesha fadhiyey iyagaa sii sheegi doonaa wixii kaloo iga dambeeya.
Haddana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Injineer Caliyow Ibrow oo aa wada taqaanaan. Injineer, kusoo dhawow.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan isu wada nimid Soomaali weyn, jaaliyadaha, mas-uuliyiinta iyo oday dhaqmeedyada ka soo wada jeeda beelaha Soomaaliyeed ee kala degan dalkan UK. Inta safarka noo soo gashay waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada oo gacan furan kusoo dhawaada. Fikirkiinana waa dhegaysanay. Annaga si sudfo ah waxaa dhacday soonsoonkii waxaa noo yimid wiilkii hore oo guddoomiye ahaa Maxamed Atoore oo yidhi waa iscasila.
Sheekadan sheeko dheer waaye, annaga aan ku soo daalinay. Odayaal badan waa fadhiyaan, markhaati ay ka yihiin. Annaga marjaca waa nahay, laakiin marjac waxaan nahay xoogaa iska xishoonaya. Waxaan ka xishoonnaa inaan qofka dhahno waa qaldan tahay mararka qaarkood. Waxaan ka xishoonnaa qofka inaan dhahno been baad sheegaysaa mararka qaarkood. Marka waqti waxaa yimid hadda wixii ka dambeeya, annaga waxaan go'aansanay qof walba inaan wejiga runta ka saarno. Qof walbo wejiga inaan runta ka saarno. Qofkii waajibaadka dhabta ah gudanaya oo ummadda Soomaaliyeed aan naqaano, shanta beelood ah, annaga shan shan iyo ma naqaano, ummadda Soomaaliyeed naqaanaye, laakiin modelay noqotay shan beelood in la yidhaahdo wax saas la mid ah. Waayo annaga waxaan aaminsannahay kulligeenna inaan nahay addoommadii Eebbe, inaan nahay aan wada simannahaan aaminsannahay annaga. Waayo dad salaada sujuudaan nahay, dad subciyaan nahay, dad diin lahaan nahay, waa u wada siman nahay. Marka annaga waxaan dooran doonnaa insha Allah dad karti leh, karaan leh, dadaal badan, xirfad iyo aqoonna u leh inay ka soo baxaan waajibaadka shacabka Soomaaliyeed oo ku nool UK ay u baahan yihiin in loo fududeeyo. Halhalaan isu qaanaa inta kartida leh iyo inta aanan lahayn, inta ka soo bixi karta iyo inta kale. Waxaan rabaa hortiina inaan ka qiro walaalkayga, marna saaxiibkeenna, marna wiilkeennaan dhahna, odayaasha wiilkeennay dhahaan, waana dhab, waa baari. Cabdi Cumar is the best annaga aan aragnay oo howl badan qabtay, dadaal badan qabtay, dadaal badanna geliyey. Markhaati annagaa ka ah, Ilaahay abuurtayna markhaati uu ka yahay.
Waxaan leeyahay Allow u naxariisa Soomaali aag walbaba, Allow u naxariisa Soomaali aag walbaba, ee walla ome Allahow aranoo da'a, raggana kala aga iskuur Allow ka yeel, ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan intinaanay balaaminta iigu dara, qabiilka Allah naga reebo.
Ilaahay weynaa saasaan ka baraya. Taana markaan u soo noqdo, Cabdi Cumar nin ballaadhan oo niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dul badan oo dhay iyo xeraday, anigoo aan munaafaqaynayn. Waxa waxaynu ku hagaagi waayo waa munaafiqnimo. Anigoo aan munaafiqnaynayn oon jeclaysi ka wadin, wuxuu ahaa nin wax noqon kara. Isagana Ilaahay waxaan u baryayaa inuu safiirkii London noqdo baan ugu ducaynayaa, Ilaahay ka baryayaa, waana u qalmaa. Inta ka horeysana hawsha dee inuu sidaa inoola wado oo inala shaqeeyo. Carabtu waxay tidhaahdaa wixii ammaanta ahaa oo la sheegay anigu ma arko jaaliyadeennu. Cabdina waa ka cudur daartay oo waa runtii, sidii wax loo qaban lahaa iyo wax la qabtay midna ma arko. Waayo sidii wax loo qaban lahaa waa sidaa Cabdi uga cararayaa oo leeyahay waa isu keeni waaye. Haddii la isu keeni waayona dee waxa hagaagi maayaan. Waayo Carabtu waxay ku maamaahdaa awal budni bacdayn ibni, marka hore uurkayga, marka dambena ilmahayga. Waxaa waajib ina ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ina ka saaran tahay weyne dadka ku nool UK, carruurteenna xidhxidhan, dayacayna ka muugta, communitiyada kale waa idinka arkay, ola walba waxay leedahay 20 aqal oo dowladdu siisay. Mid inagu ma lihin, community Soomaaliya oo aqal lihi ma jiro. Waxa weeyaan weaknesskeenna baynu ku weynay waxba. Waxaan leeyahay sidaa ragga qaar sheegeen, horta gobolladu hanoo faaninin oo Soomaali unbaa tihiin, wax badan nama dhaantaan, waana faanayna wax badan nama, laakiin haddaad wanaagsan tihiin Ilaahay ha idinsii wanaajiyo. Kuwii aanuna waanada iyo waxtarka noo keeni lahaa noqda.